Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jubbaland, Axmed Sheekh Maxamed Islaan. Axmedow, soo dhowow baan ku leeyahay. Aniga magacayga aan ku horraysiiya, weliga wax xamaasadii baa ila tagtay iyo farxaddii. Koos Cali Xasan baa lay dhahaa. Marka Axmedow, soo dhowow baan ku leeyahay. Axmedow, cadowgaaga Allaha qabta baan ku leeyahay, cadowga Jubbaland. Axmedow, intaad qabatay baannu annagu nabad u seexannay, kalsooni u seexannay. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba intaasay kalsooni iyo nabadgelyo u seexdeen. Soo dhowow baannu ku leenahay, soo dhowow. Waxaa kaloon salaamayaa dadkii doortay ee reer Jubbaland, yaan shacabkooda iyo maamulkii doortayba waan salaamayaa. Aad baan idinkana soo dhoweeya. Soo dhowaada, soo dhowaada, roogga cagaaran ku soo dhowaada. Wax dirayaa, waxaan farriin u dirayaa madaxweynaha federaalka, Farmaajo. Farmaajow, dadkii ku doortay baannu ahayn, dadkii kugu farxay baannu ahayn ku soo baxaaga. Farmaajow, ma gilgili kartid Axmed Maxamed Islaan iyo dowladdiisa, ma gilgili kartid. Farmaajow, ninkanu wuxuu ka dhashay raggii la yidhi ka badhuudhis bannaan yahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Wiilwaal iyo raggii lahaa buu ka dhashay, ka badhuudhsi badhabaas iyo Nuur Cuburiye. Farmaajow, annagu waxaannu ku leenahay nama gilgili kartid, namana daari kartid. Haddaad la daarto dabbaad isku hurisay. Farmaajow, haddaad annaga nagu cabsiinayso Etoobiya, Etoobiya annagu waan isnaqaannaa. Kuumada iyo Etoobiya way isyaqaanaan. Weliga iyo xabad baana dhex mari jirtay. Xabaddanna sidayadaba annagu haddaannu kuumadanahay waannu ku taraadnaa annagu xabadda. Sidayadaba taranbayba noo leedahay xabadda. Farmaajow, haddaad naga fadhiisan weydo, annaga iyo Etoobiya waannu isnaqaanaa, waannuna is eednaa, wax ma kala qaadno. Marka waxaannu ku leenahay annagaana idiin dhaxayna, jiraan baannu nahay. Farmaajow, haddaad Etoobiya adigu noo soo adeegsanayso, waxba nagama qaadi karto, adna waxba nagama qaadi kartid. Laakiin innagoo walaalaa waynu wada shaqayn karraa, innagoo walaalaa baanu yaynu wax wada qabsan karraa. Etoobiya waxba ha noo soo adeegsanin, waannu isnaqaanaa, xabaddeedaannu naqaanaa, dagaalkeedaannu naqaanaa. Wiilashayada annagu geerida uma diidno, waannu ku dhibannaa, waaban xabaddunan taran bayba noo leedahay, wiilalbaabanu ku dhaldhalaa weliba.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda Jubbaland, dhammaan meel kasta ay joogaan ayaan horta salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan wallaahi lama soo koobi karo maanta shucuurtayda iyo waxaan ahay iyo macnaha dhiiggayga maanta, xamaasadayda lama soo koobi karo sida ay tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baana ii yeelay, anaana iisu yeelay, iisuma yeelin dadka faraha igu soo taaga iima yeelin. Run ahaantii markii loo hadlo, ninkase waxaan u sheegayaa madaxweynaha ee federaalka ee Soomaaliya, Farmaajo, oo Jubbada farta la soo gelaya, rag baa kaa soo horreeya, kaama soo horreeyaan gabdho, kaama soo horreeya waryaahe, ari kaama soo horreeyo, rag ayaa kaa soo horreeya. Raggaasayt ayaan ku tiirsanaa, raggaas ayaan xooggooda ayaan, raggaas ayaan nahay garabkooda ayaan, raggaas ayaan dhiiggooda nahay. Waryaha, aan runta isu sheegno, runtaan isu sheegno. Waryaha, faraha hanala soo gala haddaad tahay mudane Farmaajo, tafadal saana hanala soo gala. Annaga maalinkii aad madaxweynenimada aad heshay, maalinkaad madaxweynenimada heshay, waan ku dabaaldegnay, waan ku bannaan baxnay. Maxaa la dhihi jira, waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha aad dhiigganaga ah. Mar sheegaya wax kaleeta, dhiigganaga inaad tahay waan kuu soo dhawaynay. Maantana waxaan aragnaa inaad cadowganaga tahay oo Jubbaland burburinayso oo aad doonaysa inaad daaqdo. Ma daaqaysa Jubbaland, rag baa iskale, rag ayaa iskale. Fadlan waxaad samaysaa meelaha kalood ku diisowgaad ku dheeli kartaa aad aadaysaa maayana Jubbaland maya. Jubbaland waxay ku tiirsan tahay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Gaarisa wayaa laga xukumaa, mana soo dhaqaaqi kartid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halka ka muujinaynaa shucuurtannada inaan taageerayno Axmed Maxamed Islaan, waana ku faraxsannahay inuu ku guulaysto madaxweynenimada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan ha jira, ha jooga juu. Waan taageersannahay, hadhiya habeen waan taageersannahay. Axmedow, guulaysa, weligaa gadaal ha marin, garaadaa la isku dhaafee garbaha sudho. Insha Allah ha guulaysto Axmed Maxamed Islaan, ha guulaysto. Habeen iyo maalin waan garab taagannahay, heegan baan u nahay, waan u diyaarsannahay, waana faraxsannahay. Farxaddayda iyo shucuurtayda lamama soo koobi kara innaba. Alxamdu alshukri almulki, salaati shukri baan tukaday markii lagu dhawaaqayna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laba ragcadood salaati shukri aan tukaday. Alxamdu alshukri almulki, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Alxamdu lilaah alshukri almulki. Allah.
Waxaan salaamayaa Soomaalida ku nool Soomaaliyeed, khaasatan gobolkaas Jubbaland, Kismaayo. Waxaan salaamayaa gaar ahaan madaxda sharafta leh. Waxaan salaamayaa Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ku guulaysa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku leeyahay. Waxaad ku heshay gambarka asaga ah amniga aad ku keentay waddankaada iyo xaqnimada aad maarta ku socoto ayaa ku heshay ayaan ku leeyahay.
Jaceylka lagu qabo waxaad ku heshaan ku leeyahay Soomaalida ayaa midaysay, waxaad ku midaysay amni, waxaad ku midaysay maaragtay isku keen, waxaad ku midaysay maaragtay kala dambayn. Waxaan ku leeyahay haddaad tahay Axmed Madoobe, sidaad ku socoto ku socon ku leeyahay, xaqana ku taagnow baan ku leeyahay. Soomaalida gobolka Waqooyi Bari salaam bay ku soo wada dirayaan dhammaantooda, ayagoo isku soo baxeen, gaar ahaan meesha maaragtay suuqa xoolaha Gaaris, Gaarisa County. Waxaan aniga ku leeyahay, gaar ahaan aniga Ibraahim Sheekh baa la yidhahdaa, gobolka Waqooyi Bari way ku soo wada salaamayaan. Amniga annagana waan kugu taageeraynaa, dowladda annada way kugu taageeraysaa, shacabka wuu kugu taageerayaa, meel kasta waa laga taageeraya waan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay nabad baa ku noolaanaysiin Soomaaliya dhammaanteeda, gaar ahaan Jubbaland, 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 Jubbaland.
Annagoo ku nool magaalada Gaarisa, waa aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay doorashada Axmed Madoobe, Axmed Islaan. Waan soo dhowaynaynaa 100%. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hambali, hambali, hambali aan leenahay. Waan ku faraxsannahay. Waxaan ugu faraxsannahay yani amnigu keenay iyo yani maaragtay siduu waxa uga qabtay waddanka, ammaanku ka dhigay. Muqdishoy ka ammaan badan tahay, meel kastay ka ammaan badan tahay, meesha ammaan weeye. Sidaa darteed baanu ugu faraxsannahay. Waxaan soo jeedin lahaa, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waddanka Soomaaliya ha burburinin. Meesha ammaanka haysatay ammaanka ku gacan ku sii. Inaad yani maarata meesha ammaanka haysatay aad burburiso, madaxweynaha Soomaaliya kumayna kugu dooranin, xaq ma aha. Yani maarata inaad yani maarata nin adi wadato aad soo geliso yani maarata ma aha. Waxaan leenahay sidii yani maaragtay waddanka nabadgelyo weeye, ninkaa wuu yani maaragtay meel fiican buu gaadhsiiyey, ku taageer haddaad madaxweynaha Soomaaliya tahay. Haddaad madaxweynaha Itoobiya tahayna, haddee burburi. Aniga intaasaan soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Magacayda waa Aadan Garaad Cabdi. Maanta aad baan u faraxsannahay, faraxaan faraxsannahay lama soo koobi karo. Maxaan u hambalyaynaynaa, aan soo dhowaynaynaa dowlad goboleedka Jubbaland electionka ka dhacay oo ku guulaystay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kollaba wanaag u subiye asaga ayuu ugu guulaystaan u malaynaynaa maanta codka ugu badan inuu helo. Madaxweynaha Soomaaliya, waan xasuusannahay markaad electionka ku guulaysatay magaaladan Gaarisa in lagaaga bannaanbaxay. Maantana dadka aad kuma jeclo, kollaba nin dacar abuurta timir uma soo baxda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dagaalka aad ku hayso Jubbooyinka oo annagana gobolka Waqooyi Bari xuduud dheer aan la leenahay, amni baan ku haysannaa. Marka maxaan aaminsannahay barnaamijkaas inaad ka gaabsato.
Waxaan ku faraxsannahay gobolka Jubbaland oo doorashada xaq iyo xanaan wanaagsan ay uga dhacday oo xaqaannimo ay ku dhacday. Annaga oo ah reer Gaaris, taageerayaasha reer Gaaris, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ku nool gobolka Gaaris, ku nool gobolka Kismaayo, odayaasha gobolka Waqooyi Bari, kulli waxaan ka codsanaynaa Kismaayo nabad bay doorashada uga dhacday, wax qalad oo jirin ma jirin, cadaalad bay ku dhacday. Marka sidaa ay wadeen sacab ha loo timo Kismaayo.
Rabitaanka shacabka baan ku soconaa. Rabitaanka shacabka baan ku soconaa. Haddaan nahay dhallinyarada reer Gaarisa, waxaan leenahay, waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku dhacday si xor iyo xalaal ah. Dowladda federaalka iyo Itoobiya hanaga daayaan waxyaabaha ay ku wadaan gobol dhisan inay dumiyaan. Itoobiya maxaa dhahdeen?
Farmaajo ha dhaco.
Farmaajo ha dhaco. Itoobiya ha dhacdo. Itoobiya dooni mayno. Itoobiya gobolkaas bay nafta noo keentay, haddana inay inta nooga imaato dooni mayno. Waxaan ka aqbalayna ma laha. Waxaan taageersannahay madaxweynaheena oo weligiisaba daacad ah, Maxamed Axmed Maxamed Islaam.
Anigoo ah Barre Cumar Cusmaan oo jooga magaalada Gaarisa, gaar ahaan suuqa xoolaha, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynahayga Axmed Maxamed Islaam oo ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaan u jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qabqablayaasha ku shirsan magaalada Kismaayo ee qaybta doorashada ku qabsanaya in ay naga joojiyaan qaska ay wadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, waxaan leeyahay ha naga daayo qaska uu wado. Saas baan dhihi lahaa.